Reer Somaliland, markaan idin leeyahay walaalayaalow, reer reer ha isku kala saarina, reer reer ha isu ataagina, $10 iyo $5 ha isugu soo fadhiisanina social media. Calool baahani gob maaha ee $10 iyo $5 yaan la isugu kin adeegsanin oo nin bac ku xaaraya oo qurbaha jooga oo homeless ah yuunu idin barakicinin. Waa sidan oo kale Somaliland waa dheeman ku dhex taalla gudaafad ay ka buuxaan bahalo iyo dugaag. Dheemantaasna waa la isku dilayaa. Waxaa la rabaa si dadkeeda loo kala jeediyo, si dheemantaa loo qaato oo loo baabi'iyo. Nabadgelyaynu haysanaa. 34 sano inta aan jiro weligay ma arag meel xabadi ka dhacayso iyo meel la isku dilayo iyo meel dad lagu baabiinayo iyo meel ku shilin qof bini aadana lagu dilayo mur sigaara. Dad dulman ayaa raba inay dulmiga idinkana idiin keenaan oo la dulmanaataan oo idinku yeedhaan dulmiga ay ku jiraan. 700 oo gacmood ayaa idin hoos yaacaya oo mid waliba qori dable uu sito oo habeenkiina ku seexda siduu Somaliland u baabiin lahaa, subaxiina kusoo toosa siduu Somaliland u kala diri lahaa. Idinkuna dhoohana miidhan baatiin, dhoohana miidhan baatiin. Reer Somaliland sinjigiina cunay, idinkaa isku maqane. Kama fikirtaan nabadgelyadaad haysataan, kama fikirtaan waddankiina quruxda badan, kama fikirtaan nimcada aad ku jirtaan, kama fikirtaan nolosha aad haysataan ee Ilaahay idinka tafadilay uunka kale. Inaad Ilaahay ugu xamdi naqdaan bay ahayd. Idinkiibaa waagi baryaba inta hebel soocay lagu odhanaya saa social media isku soo fadhiisasa, caynkan caynkan caynkan. Waxaa intaa ka baxdaan, qarannimadiina aaway? Qadiyadiina aaway? War qadiyadu dhiigga mayna idin raaceen? Annaga dhiigga inagaga jirtaa iyo dhuuxa ma garanayne. Malaa iyadoo faleemaabaa nalagu xidhay markaan dhalanay. Si idinka suurtowdaa inaa idinku isku maqnaataan oo cadowga idin hoos yaacay ay arki weydaan? Reer Somaliland oo indha qunaanjeen lahaan jirna, wixiina soo dhex galaba waynu iska qaban jirnay. Say wuxu jiraan? Cadowgeena aad buu badan yahay. Waagi baryaba wuxuu ku seexdaa, uu ku soo toosaa innaga inuu ina kala diro, inuu labada walaalaha uu isku diro, inuu ka dhex fataalo, ina shaar qabiilaysan laguu geliyo si Somaliland loo baabi'iyo. Nimcadaynu haysanay 34 sano darsyadaynu may haysan. Way ololayaan, adna inaad la oloshay rabaan. Way dulman yihiin, adna inaad dulmiga qayb ka noqotay rabaan oo lagu dulmo. Xorriyad baad haysataa, nolol baad haysataa. Ilaahay wuxuu bixiyey nabadgelyada ugu qaalisan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin halkan ka odhan lahayn ayaa idinkii social media isku soo fadhiisanaysaa. Nabadgelyanu haysanaa. Waar buush haddaad ku jirto habeenkii, Ilaahay mooyaane aadama adoon ka baqanin baad u hooyataa, subaxiina aad kasoo toostaa, ilmahaagaad nabadgelyo ugu dirtaa iskuulada, nabadgelyaad ku shaqo tagtaa, nabadgelyaad kusoo hoyataa. Askari askarteenu inama baadhaan. Halka meelaha deriskeena askartu askarigu uu ku dilay mar sigaara qofka shicibka ee danyarta ah. Dheemantaaseenay dadkeenu dheeman bay haayeen. Caqligiinu ha shaqeeyo. Horaa waxaa loo doqontu il keliya teeladu ishana walaalkeed bay ku aragtaa. Ishaynu cadowga iskaga eegi lahayn inagu yaynaan isku arkin. Ishii aynu bahalada iskaga eegi lahayn inagu yaynaan isku arkin. Aynu iska qabana cadowgan sida daadka dhinac walba inaga soo galay. Qadiyadeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna aynu ilaashano. Dad horu maray, dal horu maray oo curdina oo kobcaya oo rajo fiican leh cidina ma rabto. Dadkaa qashinka lagu tilmaamayo ayaa waxay rabaan adna inaad qashinka qayb ka noqoto. Reer Somaliland, horumarkeennaa laga xun yahay. Reer Somaliland, nolosheennaa laga xun yahay. Inaa layna kala diro ayaa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulaa. Mudul gubtay baa mudul dhisan kama naxo. Riyana haddii dib leeyihin baa dabadooday qarin lahaayeen. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Dad dantoodii dayacan tahay oo dalkoodii dayacan yahay ayaa raba dayaca qayb ka mid a inay kaa dhigaan adiga oon horumar la gaadhin.
Marka aynu isku tashano, cadowgeyna aynu il keliyataa aynu u lahaano, isku meel uga soo jeestada. Shaarshaarkan iyo shaar qabiilkan laydin gelinaya iska tuuro, meel iska dhiga. Qarannimada iyo qadiyadda Somaliland hayna deeqdo, calanka tawxiidka lahayna deeqo, horumarkeena iyo nolosheena iyo nimcadan haysana hayna deeqdo, haynugu filaato. Alxamdulilah, alshukri aynu nidhaano. Aad baan idin salaamaya. Furyowga fogeeya, wixii kaa quseeyana ka qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waryaalaha, waa idin salaamay reer Sheekh Saxaaqow. Maanta kiliibkan waa kiliibkiinii, cimaamadan idinka idin saaran tahay, maadaama oo aan arkay islaamo badan oo buraanburayoo leh sideedu shiikhu dhalay baan sifeynaya. Dee maantaan ka daba sifeynaya, walow buraanburka laga yaqaano. Fahantiin, ilma adeerayaalowda? Sidaan idin soo cimaamado, dee akoonka yar igu soo cimaamada idinkuna. Waa inaan to leeyahay aan maanta ogaadaa. Salaamu calaykum Soomaaliye ay dhammaan, oo salaanka bacdiina tolkeey baan sifeehaynayaa, oo sideedda uu sheekhu dhalahay baan sargohoynayaa, oo ninba siduu yahay ayaa ahaa loo sifeehaynayaa. Toljecle waa curadkayaga ahaa noocuma ahaamad sida culimadii reer Xaaji ayuu hubo cilmiga taqaan. Arabow geesiga ahaan cabsoohon goobay tahay colaad. Habar Jeclana waa gobiyo gaydh biro ohoon la marin. Garxajis waa suldaaha maguud, waa garaahadadii Subeera wali iyo saraha kiisha lacagta badan. Cimraanow caaqilkiihii tolkeehe iyoon lacahaayi karin. Sambuurow geesigiihii sarooho waanu saha cidnaa ee tolkay ima kala sokeehe iyo sina ahaansha guud. Sunbaase lagu duuray beryahan waysi loo hoon yihiin, oo saanadii qabyahaladaha soonahe heena timi ee Rabbiyow isku sii khirsidee duu Isaaqu dhalay. Aamiin ducada, aamiin dhe, aamiin ducada, aamiin.